Geeridu waa xaqe, miyaa laysku mahadayaa? Waxaan la gilgilanayaa ayoonu guuxayaa, qalbigu ii gubanayaa ayaa siyahan ogahay. Dilkii loo gehaystay deeqa qalbigii gube, argagaxan ka qaaday ama kagan wali laarag. Gardara lagu kumada uba axenisoo kacaaba ee arxan laawihii geystay falka astiirka waa in la suuro si ay ku badbaahata Soomaali gebi ahaan.
Waa barqo murugo u leh qoyskani. Waxaa garabkooda ka baxay iftiinkii gurigooda. Deeqa oo 9 sano jir ahayd ayaa u geeriyootay rasaas uu askari ka tirsan ciidanka dowladda ku ganay gaari ay saarnaayeen iyada iyo arday kale. Markani waxaa meydka loo sii wadaa masjidka si salaada janaasada loogu tukado. Waxaan hadda ku sugannahay masjidka. Halkani ee salaada janaasada ayaa lagula dukanayaa ee gabadhii yareed ee shalay ku geeriyootay rasaas uu ganay askari ka tirsan ciidanka dowladda ee gaari ay saarnaayeen. Dadka halkan jooga oo u badan waalidiinta iyo macallimiinta iyo sidoo kale ardaydii ay wax isla baranayeen ayaa hadda u taagan salaada janaasada oo kula dukanaya masaajidkan marxuumadda geeriyootay. Marxuumadda oo ahayd qof dadaal badan, u dhega nogol waalidkeeda iyo macallimiinteeda, ayaa loo alla baryey oo loo duceeyey. Gaarigan hadda aan saarannahay waxaa si joogta ah waxbarashada iskuulka ugu tegi jirtay marxuumad Deeqo Daahir Cali oo shalay ku geeriyootay rasaas gaarigii ay saarnaayeen lagu ganay. Ardaydan oo ay wax waxbarashada wadaagi jireen intooda badan si joogta ah ayay maalin walba iskula raaci jireen gaarigan, laakiin maanta ardaydan waxay halkan u fadhiyaan wax ka duwan taas oo uma ay socdaan waxbarasho ee waxay gelbinayaan meydka walaashood Deeqo Daahir Cali. Qabuurahan oo ku yaala degmada Dayniile ayaa lagu aasay marxuumadda, waxaana aaska isugu yimid boqolaal dad ah oo ehel iyo ardaydii ay wax wada baranayeen isugu jira. Safiya Maxamed Xooshey waa hooyada Deeqo. Waxay dowladda ka dalbatay in cadaaladda la hor keeno askariga dilka geystay.
Qabriga ayaa agtaaganahay. Ilaahay iga sabar siiyo. Waxaa iga dishay shalay 6 saac aa ciidamada sheego xabado waxay ku fureen baabuurka ay ku jirtay, madaxa ugu dhufteen. Marka aniga wiilkayga oo sasay ii imaaday oo Ilaahay ii keenay, alxamdulilah. Markaan guriga aan ka soo ordana, Ilahay wuxuu ii keenay booskii ay ku dhimataan imid. Markaasaa istaalka lay waday. Wiilka darawalka ahay ayaa ii dadaalay, Ilaahay weynaay.
Kasokow geerida Deeqo, gaariga la xabadeeyey ee shalay waxa uu cabsi ku beeray ardayda dugsiga Hoyga Xamar iyo maamulkiisa. Cabdiraxmaan Shaacir waa ku-xigeenka guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar.
Waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno sagoontinta gabadhayadii dhimatay oo run ahaantii gacanka xaq darani ay ku dishay, xaqna aysan u lahayn in la dilo, ahaydna iftiin soo baxayey oo run ahaantii shalay markii saacado ka hor waxbarashadeeda caadiga ku jirtay, xilligii rawaxaadda iyadoo isla waalidkaabaa u tegaysaa, gurigaagaa tegaysaa, waxbarashadii gelinka dambe dugsi qur-aankaaga aadaysaa, niyadda ku haysa, ayay waxay la kulantay dhacdadan masiibada ah.
Waalidiinta gabadha geeriyootay ayaa dhankooda ku eedeeyey arrintani Jenaraal Sheegow, waxaana ay tilmaameen askariga dhibka geystay inuu ilaalo u ahaa Sheegow, in kasta oo uusan arrintaasi jawaab ka bixinin ilaa iyo hadda. Munasar Maxamed Cabdi, Dalsan TV, Muqdisho.